Hooy, haye, see tahay?
जिंदगी ए जिंदगी गम न दे ए जिंदगी।
Yes, waa ii gashay lacagtan. Hadda anigii saaxiibaday ayaa ku baashaaleyna. Cunugii wasaqda badnaay ayaa lacagta dusha ka saarayaa. Maxaa iga galay? Asaga ayaa xaday ayaan leeyahay.
Markii horaan dhib ku qabnay, ma wuxuu bilaabay xatooyo? Gurigan dambe laysla joogi maayo. Waryaa Dhiblaawe, kaala halkan imaw.
Eedda, waay kanaha, maxaa dhacay?
Waryaa, maxaa kugu kallifay inaad lacagtayda xaddo?
Eedda macaan, isdeji, ani lacagtaada maarag, Ilaahay ka cabso.
Waryaa, wiilkayga Juura ii sheegay inaad boorsada gacanta kula jirtay, keen lacagta.
Warqaa iyow, lacagta iska bixi. Sawtaad gacanta kula jirtay boorsada markaa iskuulka ka imaanaysay, aniga maa igu inkiree?
Wiilkan maxaa laga rabaa oo mar kasta loogu taagan yahay?
Wiilkan waa tuug, lacagtayda ayuu xada, maxaa ugu hiilinaysaa?
Tuug waa kula joogaa hooyo, qof hadduu tuug noqonayana Juuro ayaa tuuga. Ee wiilkan maskiinka iska dhaaf.
Hayga cunin wiilkayga Juure, Allah ayaa kugu taagay, dadka ayaa cuntaaye.
Ooyo, cunugtan waa jeceshahay Dhiblaawe ee maa garaacdid?
Waryaa Dhiblaawe, gurigan ma adigaa iskale mise aniga? Maanta kabacdi gurigan kuguma arki karo. Derbiyada seexa haddaa rabta, meeshaa rabta aad.
Maxaa la murugaysanta?
Haddii aan xaaladdeeda kaga sheekeeyo, waa mid murug badan.
Ii sheeg adeer, inaan wax kala qabtaa laga yaabaa.
10 sano ka hor ayaa guriga adeerkay waxbarasho lii keenay. Adeerna waddanka ma joogo. Dhibaato badan ayaa kala kulmaa xaafadda. $50 ayuu adeer ii soo diri jiray, waxaana culo mar kasta wiilku adeer dhalay. Lacagta hadda aan kuu keeno waxbarashada iskaga bixiyana caseeye ayaan ka keenay.
Runtii shalay ayaan waddada ku arkay adoo kaba casaynaya. Maanta wixii ka dambeeya waxbarashada free ayaan kaaga dhigay. Waxbarashada diiradda saar, ninka raga waa ninkii halgama. Taariikhdaada madow waxay kuu qurxi doontaa buuggaada berri.
Hooyo, Dhiblaawo inaad guriga ka burisid ma ahayn. Fadlan aboowo, guriga aa ku soo celinno.
Dhiblaawe waa tuug, cidaan asaga ahayna lacagtaydii ma qaadan.
Hooyo, Juuro hadalkiis miyaa aaminaysaa? Anaa huwa hooyo, Dhiblaawo waxaas ma samayn karo.
Anigoo hooyadaa iyo walaalka miyaad naga hor imaanaysaa? Oo cunugaas warkiisa ayaad rumaysanaysaa, soo maaha?
Dhiblaawo waa wiil nala soo koray oo daacad ah. Juurana waa og tahay, waa dhib badan yahay. Soo lagama yaabo lacagtiin oo asagu qaatay.
Haye cunugyahay, waa hadlaysay markaad i aragtay, maxaad hore uga aamustay?
War cid kaa cabsanaysa ma lahan, balaayo foolxumo badane. Maxaa ka faa'iida walaalka ayaa ka been abuuratay?
Hooyo, gabadhan adaa kibirka ka badiyey. Waa ku baryaa, hal mar igu fasax. Ballan waaye siday maskoo kale inay u socoto sidaan u garaacaayo.
Adiga waxaan ku weydiinaa gabar yahay, Dhiblaawo ma damaca kaaga jira? Sheekadaada ma aana fahmini, ii sheegnaayaa.
Maya hooyo, walaalkay waayo Dhiblaawe.
Walaalkaa maahan, cunugan reebreebkeenna ku soo koray. Ii sheeg, maxaad adigu mar walba xaggiisa ugu badan tahay?
Hooyo, middaan sidaas wax kuma sheegayso. Anigay ugu fasax, anaa runta ka soo saaraya saan jilib ugu wadee.
Maya Juura, ma taabanaysa gabadhan, laakiin hal mid ii sameey. Dhiblaawo wac, guriga ku soo laabo ayay hooyo ku tiri ku dheh.
Hooyo, sidee cunugaas caseeyaha wata guriga ugu soo celinaysaa?
Jacaylaan u qabo uguma wacanayo, laakiin waxaan rabaa lacagta inaan ka soo saaro. Hadduu sheegi waayana waa ballan isagoo suuxsan in halkan laga qaado.
Hooyo, aqligaas waan kugu ogaayaakhay. Ayaantan wax ma garaacin, aniga ugu daay, anaa lafaha ka garaacaye.
Hooyo, wiilkaas miskiinka maxaa u shirqoolaysin? Tuug ma ahane. Cunugan Juure hooyo waa beentiis. Wuu nabayaa, ha aaminin.
Kalaan dambe hadduu afkaada ka soo baxo, waa ballan labadiinnaba waa isku kingaraacayaa.
Quruxleyda, haye, isqallajahee, maanta jaanis ayaan kugu haystaa. Ballan waayo inaan wejigaaga buluug ka dhigo. Haye Dhiblaawe, walaal, see tahay?
Waan fiicanahay walaal.
Hooyo waa iska kaa cafisay walaal, guriga ku soo laabo.
Wallaahi dheh, maiga hubtaa walaal?
Waan kaa hubaa walaal, ee soo dhaqso.
Haye walaal, haddaa imaanaa.
Hooyo, adiga Juuro inaad Dhiblaawo dil rabtiin haddaa waca waan u sheegayaa.
Keen taleefanka baastaradii. Fadhi bartaada, daawo maanta saan u garaaco.
Soo dhowaa walaal, soo fariiso.
Waan dhowahay walaal.
Soo fariiso walaal.
Walaal, hooyo iyo Juuro way kuu tashteen, inay ku dilaan rabaan, meeshas kaga tag.
Hadalkaas hadda lagaama rabin, intuusan guriga imaan inaad u sheegta ayay ahayd. Hadda khalaas, waan ka shaqaysanaynaa.
Eedda, maxaa waaye waxa la sheegaya? Manigaa rabtaan inaad dishaan? Idinkama suurtowdee, run ii sheega.
Aniga eedda hay dhihin, eeddadaana maahi, tuugna eedda uma noqdo. Ee xaggee geysa labadaydii $100 xadday?
Eedda, hore ayaan kuu sheegay, aniga lacag kaama xadin. Io aamin beliis, qalad ayaa fahantay.
Haye, anigii ku arkayo adoo boorsada gacanta kula jirana, indhahaygana qalad miyay fahmeen? Ii sheeg.
Ma kuu sheegaa? Bax qolkaada aad. Haye, ii dhiib budka.
Kaliya noo sheeg lacagta meesha aad geysi. Jirkaaga waxba gaarsiimayna markaas.
Adiga Juura waa igu badbadatay, xadkaadana waa soo dhaaftay, ee isdeji.
Aniga maa ii booteynaysaa? Ii sheeg, maxaa iga qaadi kartaa?
Inta lacagtaydii xadda miyaa haddana wiilkayga usii dhaaranaysaa?
Walaal, kac walaal. Cunto ayaa kuu keena walaal, ee cuntadan cun.
Hooyo, cunugii caseeyaha ahay saan guriga uga burinay, farxad ayaan ka bixi la'ahay, culays ayuuba nagu ahaaba.
Kaas mar hore ayay ahayd inaan guriga ka saarno. Maanta cashir fiican ayaan u dhignay, ilama ahan inuu mar dambe guriga ku soo laabanayo.
Hooyo, laakiin adiga laguma geli karo, qiyaamo kaliya ayaa tahay.
Aniga sideedaba ma arki karo qof tuug ah iyo qof cid dulsaar ku ah. War 10 sano ayuu nagu dul noolaay, maba ahanba qof xishoonaya.
Hadda laakiin bannaanka ayay dhaxantu kula dhacaysaa, kaneecaduna ku cunaysaa. Anna mukayf ayaa igu socda.
Waryaa, gabadhii Farxiye ahayd galabtoo dhan ma arkine, xaggee aade? Taleefankana igama qabanayso, dhowr mar ayaan wacay.
Hooyo, gabadhaas inay Dhiblaawo raadisa ayaan u malaynaa, aniga ayaa meelaha ka soo raadinaya.
Haye, bal soo raadi.
Walaal, ii waran, see tahe?
Waa fiicanahay walaal.
Walaal, aadaa uga xumaay hooyay Juur waxay kugu sameeyeen.
Dhib ma laha walaashay, eedda waa waarid mar kasta, hadday xumaatana kama daba xumaanayo. Aniga nin raga ayaan ahay, insha Allah dhibkan maalin uun waa ka bixi doonaa.
Walaal, noloshaada maxaa u dambeynaya? Gurina ma haysatid, waxaa cunta ma haysatid.
Abaaye macaan, wax fikir hasgelin, aniga wax ma weynaayo.
Walaal, caseeyahaaga ah maalmahan ma shaqaysid miya?
Walaal, qof walbo aan kaba u casay lacag ima siinaayo, qaarna waa ii go'aan qaadayaan. Runtii shaqadaas wax lacaga waa ka samey waaye, waan iska daayay.
Ani mar walba garabkaaga ayaa taaganahay. Meelaha ha ka dheeraanin si aan maalin walba cunto kuugu keeno.
Waa mahadsantahay walaashay, weligeena lagama yaabo inaan ku ilaawo.
Ye, cunugtii xumaad caseeyey ayay la taagan tahay. Qoftaan maanta jaanis ayaan ku haystaa, waa inaan muuqaal ka duubaa, hooyana u sheegaa.